Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi laga hirgelinayo tuulada Hudisa ee hoos timaada degmada Sheekh. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo maayirka degmada Sheekh, waxayna ka warbixiyeen dugsigan iyo baahida ay u qabtay bulshada ku dhaqan magaaladan Hudisa iyo cid kastoo gacan ka geysatay kharashaadka uu ku dhismayo.
Dhismahaa hore wasiirku hore u dhagax dhigay dayactirkiisa waxaynu u qoondeynaynaa dugsiga sare ee magaaladan Hudisa ay yeelato, iyadoo ay baahi weyn u qabtay ardayda dugsiga dhexe ka baxdaa. Sheekh bay tagtaa. Saddexdii afartii sano ugu dambeysay baa arday baa ka baxaysay, ilaa shantii sano ugu dambeysay hawl culus baa ka haysatay. Waa garanaysaan Sheekh iyo Hudisa intay isu jiraan. Markaa qorshahaas koobaad iskuulka waxaanu u qoondaynay inuu secondary noqdo. Ta kale, bulshada reer Hudisa dardaarankaan u soo jeedinaya waxa weyaan iskuulka waanu dhisnay, in badan baa tagaysan iskuulka, laakiin maanta waxaa laydinka doonayaa iskuulkaa sideedda fasala, fasalka ugu yar 45 arday baa laydinka doonaya.
Waxaan leeyahay reer Hudisa, maanta halkaa dhagaxaa hoosteenna yaalla madaxdu gacantay saari doontaa. Gacansaarkaas wax kale maaha, waa bisinkay u qabanayaan. Bisinka waxa loogu qabanayaa ubadka halkaa ku noole wax ku baran doonaa iskuulka aynu maanta ujeeddadiisa halkan u taagannahay. Waxaan idinkana idinka doonaya inaad bisinka horta u qabataan. Waxa qof la siiyo oo qof jeeb loo geliyo waxa ka wanaagsan waxa ummaddu wada leeday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, dhammaanteen waxaynu maanta ku wada faraxsannahay. In badan waxaynu raadinaynay, in badan aynu cabashada tuulada Hudisa ka mid ahayd in ardaydan iskuulkan loo ballaadhiyo. Waxaynu doonaynay laba kalaas. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sakhiray innagoo isku duuban oo guddoomiyaha degmada Sheekh, Ilaahay kheyraa siiya, dee uu hormuud inoogu yahay, iyo golihiisa deegaanka iyo maamulkiisa oo hormuud noogu yahay, wasaaraddiina iyo maamulkii gobolka Saaxil baan ku daba soconno, in maanta halka labada kalaas ka doonaynay sideed kalaas inaan ka helnay. Waxaa laydinka doonayaa reer Hudisow, hadalka lama saarnaado. Guddoomiyaha hadalka dhameeyo. War waxa danta guud baa ummadda deeqda. Horta waxa la wada leeyahay ayaa la wada dhadhansadaa, ee waxa qofku gaar u helo gaar waxba looma dhadhamiyo.
Guddoomiyaha degmada Sheekh waa ninka had iyo jeer ugu wareerinayay, guddoomiyaha had iyo jeer ugu wareerinayay iskuulkaa bilowgiisa: miyuu dhammaaday, miyuu soo socdaa, miyuu? Marka waa sida uu sheegay, dadkuna waxay hadduu qofku koob biyaha kuu daro waa loogu mahadnaqaa koobka biyaha. Iminka waxau joogaa iskuulkii aanu iskuulkii isagu dhisay. Intaana dacwad waxaanu loogu keenayay in dadka ciyaalkaasi ay bacadka fadhiyaan.
Labadii biciidku isla waayay baad hesheen idinku. Labadaasi aad hesheen waa dugsigii sare oo halkan idinku furmi doona, dugsigii hoose dhexe oo sideeddaa kalaasa, xafiisyadiisii, suuliyadiisii iyo deyrkiisii. Waxaa Ilaahay loogu mahad celiyaa oon Ilaahay ugu mahad celinaynaa, midhiyaan idinka daawanaya habeen dhaweytoole, iskuulle ma lihin, ardaydu bacaad bay fadhidaa, kuraasi ma haysanno, iskuulkiina wuu dhisay, waa kan dabadeeda ah. Waxaad sheegaysaa horta inuu run ahaadaabaa wanaagsan. War waxaa waanu haysanaa, laakiin waxaasaa baahidayeediya ayaa ka qurux badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu guddoonsiiyey gaadhi duqa degmada Sheekh si uu ugu wareejiyo wasaaradda waxbarashada ee heer degmo. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suhul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.